Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku salaama, waa mahadsan tahay, waana mudan tahay wax walba ina lagula maro. Madaxaada waxaan u korgoyn lahaa 1000 cadow ah, 2000 oo xurnimo rabtana waa la socon lahaa. Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 100% waa ku salaamayaa. Madaxaada kor, cadowgaada bidaxda Allaha mariyo, midigtaadana kheyrkaada Allaha ku waafajiyo. Hortaada kheyr, gadaashaada kheyr, xooggaada xoog maroodi Allaha ka dhigo. Cadow ku haasta cagta ka hoos Allaha mariyo. Xasan Bidaar weyne, Ilaahay kuma hoos gooyo, kuma hoos geeyo Ilaahay.
Farmaajo aabba weeye, ammaana nin la weeye, addoonsi neecab weeye, axyaa.
Aad iyo aad. Arrintan maxaynu ku tilmaannaa? Ma ducaa ya ma ammaanaa? Maxaynu ku tilmaannaa? Waa mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee taageerada weyn u ah oo taageero aad mug weyn u leh u haysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadallada sida ay u kala dhigdhigtay ayaa runtii iga gadan oo nooc kale ah oo runtii aan xitaa la qaadan karin. Allahu akbar. Waxa ay markaasi sheegtay in dartiisa, hee, maxay dhahday? Dartiisa waxay dhahday xornimo 100 qof oo xornimo raba ayaan ula socon lahaa. Inaa lilah. Soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Gabadhan waxay markaasi ammaan iyo duco isugu dartay oo ay kala dul dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ammaan iyo duco ay kala dul dhacday. Saaxiibayaal, hadda waxaa socda kacdoon aad u weyn oo runtii taageerayaashii Nabad iyo Nolol, taageerayaashii xisbigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadaan oo ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib doorashada ugu soo laabto. Ololahaasina hadda ay bilaabayeen taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad moodaa in ololahaasi ay mar hore bilowdeen oo hadda baraha bulshada ay si aad ay uga socdaan. Runtii hooyooyin ammaanaya, hooyooyin runtii duco kala duldhacaya ee leh noo imow, noo kaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hal mar lee Muqdisho noo imow ayay ku hayeen hooyooyinkii. Dhalinyaradii Muqdisho ayaa si aad haddana loogu sugaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerayaashiisa maadaama ay la socdaan, ayna ogyihiin, ayna kasii warhayaan inay doorasho soo dhowdahay, way sii diyaargaroobeen. Waxay markaasi usii diyaargaroobeen doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kusoo dhaweyn lahaayeen, ay u diyaargaroobeen runtii aad iyo aad. Maalin wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Hooyadan iyo hooyooyin kale iyo weliba dadyow kale oo ammaanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan halkeena kula wadaagaya. Ha iga degdegina, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol, qaybta hoose ee faalada taageeradaada kusoo muuji. Gabadhan muuqaalkeeda ayaan halkan ayaan idinkula wadaagaya saaxiib yaal, muuqaalkan fugeya. Waxaad ila daawataan qaar ka tirsan taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afka furtay, oo ay ugu horeyso gabadhii hadda idinla wadaagayay muuqaalkeeda. Oo idinku soo celinaya dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, lasiina wadaaga saaxiibayaal asxaabtiina. Ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa saaxiibayaal.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku salaama, waa mahadsan tahay, waana mudan tahay wax walba ina lagula maro. Madaxaada waxaan u korgoyn lahaa 1000 cadow ah, 2000 oo xurnimo rabtana waa la socon lahaa. Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 100% waa ku salaamayaa. Madaxaada kor, cadowgaada bidaxda Allaha mariyo, midigtaadana kheyrkaada Allaha ku waafajiyo. Hortaada kheyr, gadaashaada kheyr, xooggaada xoog maroodi Allaha ka dhigo. Cadow ku haasta cagta ka hoos Allaha mariyo. Xasan Bidaar weyne, Ilaahay kuma hoos gooyo, kuma hoos geeyo Ilaahay.
Sida loo qiray ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ayaan u qiray. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo awliyuu ahaa, dalkan isagaa iska lahaa, dalkan waa dalkiisii. Madaxweyne, dalkaagii u soo noqo, mar labaad noo soo noqo. Waannu ku caleema saaraynaa, waannu ku barbaryaacaynaa. Ciidamada, shacbiga, dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday, cid waliba. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalku waa u darsaday, hooyooyinka bacadyaalku waa u darsadeen, askarta gidaarada joogta iyo jagbantiyada joogta iyo furumaha dagaalka joogta ee ku qatan ee gunnooyinkii laga goostay ee raashimihii laga goostay waa u darsadeen.
Dalku waa u darsadeen maalin walba, waxa weeyaan dalkaas meel walba mas-uul waliba waa xaragoonaya, dalkana daacad baa loo ahaa. Sidoo kale waxaa u darsaday beesha reer Sheekh Isxaaq oo halka kan cadaadis iyo dilal joogtaa loogu geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan waanu xumaynay. Waxaan leeyahay Maxamed madaxweyne, mar labaad soo noqo, raaligelin baanu ku siinaynaa, cimaamadaanu ku saaraynaa baan leeyahay.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haye. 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 Wow, haye. Haye. Oh.
Haddii dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqonin, ani warka ma qariyo, waa lagu kala tegaa. Waa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo doortaa. Yacni wax qabadaan ku aragnay annaga, wax kale kuma jeclaanin. Ciidankiiyuu dhisay, dalkiiyuu dhisay. Marka xildhibaanada cusub waxaa ka cod
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgalay, ima dhibaatee. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiifiyo. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto, waa la icaynaya, waa la ixiraya. Laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelaayay in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya, adaan ku weydiinayahay. Madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya. Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono. Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay ee aan ku qirsanahay inuu Alla xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd "Xasbunallah wa nicma alwakiil." War maxaad ka wadaa, miyaada islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga, "Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayey, dhaga adeegaagaana maanta ku dilay," uu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya, adaan ku weydiinayahay. Xildhibaanka hadduu imatala.
Farmaajo waa ninka keliya ee Soomaaliyi mucaarad iyo muxaafidba isku raacay. Waa ninka keliya ee markaad xataa qofka kale ee musharaxa kale wata aad weydiisay kule, aniga Xasan waxaan wataa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, laakiin number one, two waxaa ii ah Farmaajo. Waa hadda waa kii kale reeraha kala watay iyo madaxda kala watay. Wax kale laguma dooran. Markaad wejigiisa eegtid, waxa kuu muuqanaya wax fog baa kuu muuqanaya, waxa kuu muuqanaya qof shaynina.
Farmaajo aabba weeye, ammaana nin la weeye, addoonsi neecab weeye, axyaa wadaani weeye, ummadda qaybaheeda ku kala eexanayno, ishaaradu qabatay weeyaane ogaada.